Haa, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu tuso sida la iskaga diiwaan geliyo koorsooyinka Ingilishka ee ku jira hurbad.com. Markaa booqato hurbad.com adoo isticmaalaya browserkaaga, haddaadan garanaynin wax browser yahay, browser waxaa laga wadaa Google Chromeka, Mozilla Firefoxka, Internet Explorerka, Microsoft Edgeka iyo wixii lamid a. Markaa furto uun meesha internetka laga galo, address barka ama meesha kore ayaa waxaa ku qoraysaa hurbad.com. Markaa kadib waxaa kuu soo baxaya bogga Hurbad ee ah madasha Hurbad ee wax laga barto. Okay, hoos haddaa u socoto saad Ingiriiska u hesho, waxaad tegaysaa qaybta takhasuska teknolojiyadda. Wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Gabadhan xijaaban ee xijaabka guduudka wadata, muuqaalka pictureka waa isbedeli karaa, maxaa yeele websiteka waxaan ku wadnaa casriyeyn badan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu ka duwan yahay sidaan markaa daawanayso, balse qaybta Englishka ay ku qoran tahay English language ku dhufo. Markaa kadib ayaa waxaad tegaysaa qaybta English languageska, Hurbad English Level 1 ee ka kooban ilaa iyo dhowr semester ama ilaa iyo dhowr koorso, ilaa iyo shan koorso hadda ku jirta. Waxaa laga yaabaa inay jiraan muuqaalka markaad daawanayso level 2 inuu jiraa laga yaabaa, level 3 inuu jiro, level 4 inuu jiro, level 5 business English iyo wixii lamid ah. Marka hadda level 1 semester 1 ayaan rabaa inaan ku tuso la iskaga diiwaan geliyo. Waa ku dhufanay, waxaan leenahay hadda baro. Haddana waxaan leenahay hadda baro. Bas waxaa samaynaysaa inaad foomkan inaad buuxiso. Hadda systemka anigu u yaqaanaa magacaygoo saddexan Maxamed Isxaaq Xirsiyan ku qoray, waddankan joogaan dooranaya oo waxaan leeyahay Soomaaliyan joogaa oo kale, waa iska tusaale. Halkan waxaan ku qorayaa waddada oo kale, halkan waxaan ku qorayaa gobolkan jooga magaciisa, zip codeka, telefoonkeyga. Systemku asagaa i yaqaana. Marka waxaan rabaa inaan hal mar aan ku tuso. Okay, marka waxaan ku tusaya hadda foomkan saan u buuxiyey oo ah magacayga waxaan ku qoray saddexan Maxamed Isxaaq Xirsi, waddankan joogo Soomaaliya, waddadan joogo ama waddada magaceeda wadda aan iska iri, gobolkan joogo Maroodi Jeex, iyo 252 oo ah zip codeka Soomaaliya ama postcodeka Soomaaliya, mobilkayga WhatsApp kale, emailka aan adeegsanayo oo kaba soo qaad Libaax L oo kale, usernamekayga haddaan rabo inaan ka dhigo kale username kale oo Libaax 22 oo kale oo 222 ah haddaan rabo inaan ka dhigo, asagana waa ka dhigayaa. Marka usernameka dooro aad leedahay, passwordkaaga hubi inaad isha ku dhufato saad passwordkaaga u hubiso. Sidaasaa loo buuxiyaa foomka. Markaa kadib haddaad joogto Soomaaliya, waxaad dooranaysaa inaad tirahdo ku iibso EVC, Zaad iyo Sahal iyo eDahab iyo wixii lamida. Haddaa adoo Soomaaliya joogo credit card haysatana, credit card ku qor. Haddaad wadamada dunida dacladeeda meel kamida joogtana ood isticmaasho Visa card iyo Master cardna, ayadana credit card ku qor meesheeda. Hubina adreeska aad ku qorayso iyo adreeskaagu inay isleeyihiin iyo waddanka aad joogto. PayPalna waa adeeg adoo adeegsanaya emailkaaga aad ku gadan karto wax bangigaaga ku xiran yahay PayPalkaagu. Balse haddaad adeegsan, ku iibso EVC, Zaad, Sahal, eDahab, Premier Bank Wallet ama Premier Bank Transfer, Hello Cash, Sahay, eBir iyo M-Pesa ee laga isticmaalo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Kenya aad isticmaali kartaa, iyo kuwana looga isticmaalo Soomaaliya gudaheeda. Markaa kadib waxaa leedahay "I have read and agree to the website terms and conditions", ee loola jeedo waxaan u hoggaansamay, waxaan aqbaloon akhriyey xeerarka u degsan hurbad.com, ay kamid tahay koorsadaanu inay tahay koorso loogu talagalay in lagu barto website gudihiisa oo streaming ah ama si offline. Haddaa rabto inaad ku baratana, appka Hurbad inaad ku dul barato hadduu diyaar yahay waayo appkaasu. Hadda waxaa ku socota shaqo, hadduu diyaar yahana waaba ku baran kartaaba appka adoo internet u baahnayn inta la soo degto. Okay, waxaad leedahay marka place order. Okay, markaa sidaa tiraahdo, waxaa kuu soo baxaya qiimaha lagaa rabo inaad bixiso. Qiimaha waa isbedeli karaa, waxaa laga yaabaa qiimo kale inay joogto koorsadu, balse hadda Ramadaanka 2021 waxaan sameynay qiimo dhimis ilaa 50%. Haddaad waqti ka baxsan daawanaysa muuqaalkan, ogaaw qiimahaas waa isbedeli karaa. Marka $5 kusoo diraa lagu yidhi, lambaradan lambar ka mid a WhatsAppka nagala soo xiriir, sidaan usoo dir haddaad adeegsanayso adeegyada mid ka mid a. Haddaad xawaalad isticmaalaysana, xawaaladahan isticmaal mid ka mid a. Haddaad isticmaalayso adeegyada Soomaali Galbeedna, waxaad isticmaashaa Sahay iyo Hello Cash iyo eBir. Haddaad M-Pesa isticmaalaysana, waxaad isticmaashaa lambarka. Okay, marka Hurbad English Level 1 semester 1 ayaa dalbatay, magacaagii halkan kaaga soo baxaya iyo billing addresskaad qoratay, qiimihii waa taa. Horta haddaad credit card ku iibsatay iyo PayPal, automatically koorsadii waxay kugu jirtaaba my courses. Balse haddii aad si manual aad u iibsatay, my courses aa tage, koorsa kuma jirto, lacagtaa diree, koorsadii markaasi soo gele. Hadda koorsa iiguma jirto, mujeedaa? Balse hadda waxaan isku dayayaa inaan Hurbad lacagta u diro. Okay, hadda Hurbad lacagtii waa u diray. Waxaan ku dhufanayaa marka my courses. My course markaa ku dhuftay, wataa koorsada halkaa ayay ii soo gashay. Okay, koorsada Englishka sidaas ayaa la iskaga diiwaan geliyaa. Marka haddaan doonayo koorsada durbadiiba inaan bilaawdo, waxaan ku dhufanayaa ayada, double click aan ku siinayaa. Marka kadib baa waxaa ii furmaya koorsadii, waa tanaa. Marka waxaa la yidhi koorsadaani waa Hurbad English Level 1 semester 1, 75 cashiray ka kooban tahay, 15 saacadeed soconaysaa muuqaaladeedu. Maahan macnaheedu 15 saacadood kadib kaa xirmaysaa, ee waa inta saacadood ay qaadanayso haddaad isku daydo inaad bilaaw ilaa ay dhammaad aad koorsada hal fadhi aad ku daawato. Balse saa looguma talagelin, waxaa loogu talagalay hal cashir daawo, layligiisa ka shaqee, hal cashir daawo, layligiisa ka shaqee. Marka waxay kugu qaadan kartaa bil, 2 bil iyo wixii lamid ah. Koorsadaani koorso kaa xirmaysa maaha, weligeed waxay kugu jiray accountkaaga. Waxa keliyahoo lagu xasuusinayaa waxay tahay inaad ilaaliso xuquuqda copyrightka, oo lama ogola muuqaalka inaad la degto koorsada, balse waxaa lagu ogol yahay buugga koorsada, layliga koorsada, homeworka koorsada, wax walbee koorsada la xiriira ku lifaaqan videoga inaad la degto. Koorsada markaad dhamaysa waxaad helaysaa koorso sheegaysa inaad kasoo tababaratay hurbad.com ee ah certificate of completion. Koorsadaani waxay leedahay layliye ka badan ilaa iyo 40. Markaas ayaa waxaa leedahay start course ee ah koorsada hadda bilaabo. Okay, koorsada markaad tira hadda bilaabo, introductionka markii laga soo tago ee cashirkan ah, haddaad ku dhufato introductionka waa uu kuu daarmayaa, oo waa kaa cashirkan caadigaa kuu daarmaya. Okay, videogan ayaa kuu daarmaya, waa daawo kartaa introductionka. Balse introductionka waxaa ka muhiimsan in aad barato koorsada say u shaqayso ee ah unityadan. Koorsada waxay u qaybsantaa waa unit 1 ilaa iyo unit 8 ayay koorsadan ka kooban tahay ama semesterkan. Unitka koowaad waxaa ku baranaysaa sida dadka la isku baro, 14 cashira ku jirta. Unitka labaad waxaa ku baranaysaa erayo la xiriira wadamada dunida qaar ka mid ah, laba cashira ku jirta. Waxaad ku baranaysaa erayo la xiriira sida la iskaga hadlo, ilaa iyo 16 cashira ku jira. Waxaad ku baranaysaa erayo ku saabsan qoyska. Waxaad ku baranaysaa unit 5 erayo ku saabsan waxyaabahaad haysato. Unitka lixaad waxaa ku baranaysaa apostrophe iyo wixii lamid ah. Unitka toddobaad waxaa ku baranaysaa waxyaabaha maalin walba la isticmaalo ereya ku saabsan. Unitka sideedaad ugu dambeyna waxaad ku baranaysaa sida naftaada looga hadlo. Okay, marka unitka koowaad haddaa ku dhufato ee ah disclosureka, meesha fallaarta haddaa ku dhufatay hoos fiirinaysa, 14-kii cashirba waa kuwan, waa furmeen. Cashir walba waxaa ku lifaaqan waa buuggii koorsada, ama ha layli ha noqdo ama ha noqdo cashirka macallinku sharaxayo. Haddaa ku dhufato introducing yourself, waxaa ku lifaaqan halkaa waxaa lagu yidhi la soo deg buuggiyaa ku dhufanaysaa koorsada. Okay, buuggii waa kanaa macallinku sharaxayay ee ah bogga oo buugga macallinku marayo oo sharaxayo waa boggan. Boggan oo sharaxaya adiga waxaa lagaa rabaa inaad tirahda download ee aad la degto bogga. Balse muuqaalka cashirka ee ah kan looguma talagelin in lala dego, waxaa loogu talagalay in lagu daawado websiteka gudihiisa. Marka muuqaalka haddaa rabto tayadiisa inaad badiso, halkaasaa ku dhufanaysaa motoorka ah. Waxaa leedahay waxaan ku daawanayaa 1080 a ku daawanaa leedahay, 1080 ee ah HD high quality. Markaas kadib waxaa leedahay full screen. Full screen markaa ku daawanaysa, fiiri, muuqaalka aad iyo aad u fiican yahay. Balse haddii qualityga aad dhinto ama automatic ah ka dhinto, automatic markaan ka dhiga, fiiri, maxaa yeele muuqaalku wuu isdhimayaa tayadiisu. Marka hubi inaad internet xoog la haysato. Saad Hurbad wax uga baratana waxaad u baahan tahay laptop tayale iyo internet tayale. Sidaas baa koorsooyin tayale aad markaa kadib si fiican ugu tababaranaysaa. Ta'da haddaan tag tag ku taag taagsada maanta, libaax ama libaaxad, haddaad la soo degto PDF lectureka ah ee introducing yourself ku saabsan ee boggan ah, muuqaalkan aa fahamtay, waxaad tirahdaa waan fahmay. Kombiyuutarkaaga meel kamida dhigo fadlan fileka la soo degtay oo ah kan. Meel kamida kombiyuutarkaaga ku kaydso, adiga ayaa iska leh. Waa laguu ogolyahay kan inaad inta la degto aad daabacato buugga koorsada, balse waxaan laguu ogolayn ayaa waxay tahay muuqaalka koorsada. Marka muuqaalka lama ogolee, buugga qoraalkaa la ogol yahay. Marka fiiri, cashirkaa rabta dultag, waxaa ku lifaaqan waa buuggii koorsada. Marka waxaad samaysaa inaad muuqaalka markaad daawanayso buuggan aad la soo degtay macalinka aad la socoto. Websiteka haddii aad ka heshay sida uu u egyahay, balse aad rabto inaad kasii fiicnaysayso, waxaad samayn kartaa inaad ka dhigata dark mode ee ah si qurxoon oo websiteka loo madoobeynayo, adoo markaa tegaya halkaa mujeeda, halkaa ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa ka dhigi kartaa dark mode ama light mode. Haddaan ku dhufto hadda, waxaa la igeynayaa in la iiga dhigo qoraxda la iisoo bixiyo, bisha iisoo bixi, habeenkiyaa la iiga dhigayaa. Qoraxda taaba waa maalin, bisha taaba waa habeen, qoraxda taaba waa maalin, bisha taaba waa habeen. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay sida koorsadaada loo adeegsado. Haddii aad rabto next cashirina aada ama cashirka xigana, fallaartaas baa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay next. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay sida koorsooyinka Hurbad English la iskaga diiwaan geliyo semester ka mida. Mahadsani.